Baray cashaq dukiisa ilaha wadnaha beerkayo unugyadaydoo dhan.
Hooya Naamir, magaaladii sidee bay ahayd?
Hooya, Hargeysa mashquul ay ahayd, balse miyiga ayaa ka jawi fiican.
Afka kama dhahaye jacayl warka jira waa dhabo oo ambaqaadka geediga xakii la rabay waa dhabo.
Cawo.
Hee.
Miyaa daashay?
Shaqada miyigu daal male, Naamir.
Cawo, ma xabsataa berigan yarin adiga iga adkaan jiraye?
Iminkana?
Iminkana adigaan ku dhegaysanayaa.
Xakii la rabay waa dhabo udubaan ku taagmiyo masiir.
Cawo, ma dareentay inay wax isbedeleen?
Maxaa uga jeedaa, Naamir?
Markii aan ku arkay ilaa iminka qalbigu si kale ayuu dareemayaa.
Naamir, waa inaa xasuusnaataa inaan qaraabanahay.
Waan ogahay, balse dareenkayga ma xakamayn karo.
Macquul maaha, waxaan ka baqayaa ayaa dhacaya.
Waniyo hay, wejigaaga maanta walaac iyo werwer baa ka muuqdee, maxaa kaa qaldan, saaxiib?
Wax walbaa way isbedeleen. Dadkao dhan waxay moodayeen inay wax walbaaba saxsan yihiin, laakiin ma saxsanaa, waayo waxaan waayey noloshaydii oo dhan.
Cawo, maanta waxaan doonayaa in magaaladii ku noqdo.
Degdegan miyaa? Waxaan moodaya inaad dhowr cisho sii joogaysee.
Laakiin Cawo, shaqa ayaa sugaysa Hargeysa, balse qalbigaygu halkan ayuu joogi doonaa.
Naamir, fadlan hadalkaa ka dhig mid run ah, waayo qalbigaygu ma adkaysan karo sugitaankaaga.
Cawo, si rasmi ayaan kugu iman doonaa. Ma iga ballan qaadaysaa inay sii sugi doonto?
Haa Naamir, haddii qalbigaygu sidan sii ahaado.
Ifka ruuxaan u jeclahay adiga soo maaha, indhahayga nurka u baxa adiga soo maaha, itaalkiyo awoodaha.
Cawo, hooya ku yeedhaysaa. Cawo, maanu kula hadlayn, hooya ku yeedhaysaa.
Subax wanaagsan, rayska.
Subax maxaya? Haa, waa subax. Cawo, cawo.
Hey naadeer, rayska.
Cawo, in adeerso moogid inaan ku raboon ku doonayo.
Aqoonay adiga ii baray cashaq dukiisa ilaha wadnaha beer.
Ha iga tegin Naamir, sababtoo ah qalbigayga ayaa kugu xidhan.
Waan kuu soo noqon doonaa, ballan ayaan kaga qaadayaa.
Naamir, haddaad soo noqoto, noloshayda iyo qalbigaygu waa kuu diyaar.
Kama ahaan afka kama dhahaye jacayl urka jira.
Waan arkaya si wax walbaaba socdaan. Qalbigii Cawo hadda Naamir ayuu hayaa, laakiin intaa wixii ka badan ma sii sugi doono.
Cawo, haddii qalbigaaga aniga ogolaado, waxaan diyaar u ahay inaan adigu ku noolaan doono.
Haa Naamir, qalbigayga iyo noloshayda way kuu diyaarsan yihiin.
Aqoonay adiga ii baray.
Naamir, sidaad u baxdayba gurigii cidlo ee ma ii soo dheerin kartaa?
Cawo, markii aad haddaad ogolaato, waxaan wada noolaan doonaa nololta u sarraysa.
Naamir, waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan u aqbali doono jacaylkaaga sida ugu quruxda badan. Halo Naamir, ila hadal Naamir, maadi maqli?
Naamir, waan ogaaday wax kaste, waxaanan ku ogaaday inta dhanaad miyiga ku maqnay. Laakiin Naamir, waxaan kuu sheegayaa inay gabadh reer miyiga aanay ku fiicnayn nolosha magaalada. Markaa waxaan kugula talin lahaa, mustaqbalkaaga maaha gabadh reer miyiga ee dantaada eego.
Waa qalbigii cid kale ma maamusho. Anigu waa go'aansaday, waana doortay qofkii aan u baahnaa.
Laakiin ogow Naamir, ayaan waa gabadh qurbaha ku maqan, fursad ayaanay kuu tahay. Maxaad u dooranaysa ku falaysaa gabadh reer miyiga?
Istarax, jacaylku waa dareen, mana jira qaanuun kaa hor istaagaya inaad raacdo qalbigaaga. Aniguna waan doortay qofkii aan u baahnaa.
Haddaanu qalbigaagu uusan ogolayn, ka fikir mustaqbalkaaga. Si kastay tahay, kuma fiicna gabadh miyiga joogtaa ee waxa kuu fiican gabadh qurbaha ka timi.
Istarax, qalbigii wuu go'aansaday walaal, wuxuuna joogaa halkii Cawo joogto.
Halow ayaa.
Wax war maxaad ii haysaa?
Waa runta oo shakigaagu wuu rumoobay, waxaanu jeclaaday Cawo.
Waa waxaan filayay taasi.
Laakiin weli fursad ayaynu haysanaa oo iyadu may ogolaanin.
Aniguna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tikidhka usoo goosan doonaa, waanan imaanayaa.
Nabad ku kaalay.